Shacabka ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa saakay aroornimadii kusoo baraarugay qaraxyo waaweyn oo jugtooda si weyn loogu maqlay qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Qaraxyada ayaa lagu xiray kaamirooyinka loo isticmaalo dhinaca amniga ee dhowaan lagu xiray qaar ka mid a isgoysyada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ilaa iyo shan baale oo ay ku xirnaayeen kaamirooyinka loo yaqaano CCTV ayaa lagu burburiyey qaraxyada lagu xiray kaamirooyinkaas, kuwaasoo intooda badan ka dhacay wadada amnigeeda aadka loo ilaaliyo ee ku taalla magaalada caasimadda ee Muqdisho ee Maka Almukarama, iyadoona qaraxyada ugu horreeyay ay ka dhaceen islamarkaana lagu burburiyey kaamirooyin baalahooda uu ku yaallo isgoyska Dabka Shaqaalaha iyo sidoo kale meelo kale oo ka tirsan gobolka Banaadir. Kaamirooyinka la qarxiyey ayaa inta badan ku yaala wadada amnigeeda aadka loo ilaaliyo ee Maka Almukarama ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaasoo hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya kaamirooyinkaas ay kala socdaan xaaladda amniga ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ilaa hadda lama soo sheegin cid wax ku noqotay oo shacaba ama askara oo ka tirsan dowladda, marka laga reebo burburinta lagu sameeyey baalooyinkaas ay ku xirnaayeen kaamirooyinkaasi loo yaqaano CCTV ee dhinaca amniga. Dhowaan magaalada caasimadda ee Muqdisho isgoysyadeeda waxaa lagu xiray baalooyin ay ku xiran yihiin kaamirooyin lagala socdo amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoona saraakiisha amniga ay sheegeen in wax badan ay ka tiri doonto amniga Muqdisho. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxyada saaka lagu burburiyey baalooyinkan ay ku xirnaayeen kaamirooyinka, laakiin arrintan ayaa waxaa la rumaysan yahay inay ka dambeeyaan dagaalyahanada Al-Shabaab oo dagaal culus kula jira ciidanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka AMISOM ee ku sugan gudaha dalka.
Taliska hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa soo bandhigay qaraxyo iyo shabakada ay kasoo qabteen magaalada Muqdisho. Mahad Maxamed Cabdulle ayaa ambaqaadaya.
Taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa barta ay ku leeyihiin Twitterka soo dhigay sawiro iyo muuqaal tilmaamaya shabakad ka tirsan Al-Shabaab iyo qaraxyo, sida lagu soo daabacay barta Twitterka ee NISA. Sidoo kale hay-adda NISA ayaa sheegtay in shabakadaasi ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, islamarkaana ay kusoo qabteen howlgal socday 26-ka ilaa iyo 28-ka bishan Janaayo. Sidoo kale NISA ayaa qoraalkeeda Twitterka ku sheegtay in shabakadaasi ay soo qabteen ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, sidoo kalena ay maleegayeen qaraxyada ay kusoo qabteen. Ugu dambeyn NISA ayaa sheegtay in shabakadaasi ay laamaha ammaanka wax badan daba joogeen, balse ugu dambeyntii ay ku guuleysteen in ay soo qabtaan shabakadaasi iyo qaraxyadooda.
Dib u dhac ayaa ku yimid doorashadii madaxweynaha maamulka Galmudug, siduu warkaani ku qaadaadhigayo Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil.
Waxaa muddo 3 maalina dib loo dhigay doorashada madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa ee maamulka Galmudug, taasoo qorshuhu ahaa in maanta ay dhacdo, kadib codsi ka yimid guddoonka baarlamaanka Galmudug iyo musharaxiintii shalay ka horjeediyey baarlamaankaasi barnaamijkooda siyaasadeed. Muddadan 3da maalin ah ee musharaxiinta waxaa la qorsheynayaa in kulamo gaargaara la qaadan doonaan xubnaha baarlamaanka Galmudug, kuwaasoo ah dadka dooranaya madaxweynaha cusub iyo weliba ku-xigeenkiisa ee dowlad goboleedka Galmudug. Kulamada siyaasadeed ayaa durba xalay ka bilaabday magaalada Dhuusamareeb, waxaana musharaxiintii shalay khudbadahooda ka horjeediyey baarlamaanka siyaabo kala duwan ay ula kulmayeen qaar ka mid ah magaalada Dhuusamareeb, halka ay ka degan yihiin musharaxiinta iyo hoteelada ku yaala magaaladaasi. Mid ka mid ah xubnaha guddiga doorashooyinka ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in muddo 3 maalina dib loo dhigay, maalinta xadda ayuuna qorshuhu yahay in la doorto madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Galmudug.
Waxaan u dhignay muddo 3 beri ah oo ah Jimcaha iyo Sabtiga, Khamiista bay dhici lahayd, Khamiista iyo Jimcaha iyo Sabtiga, saddexdaas maalmood dib u dhignay. Waxaana rajaynaynaa haddii Ilaahay qadaro oo qorshaha iyagu yahay maalinta Axaddaa doorashadu inay dhacdo. Sababtaan ugu dhigna waxaa weeye, sababtaan ugu dhignana waxaa weeye codsi nooga yimid guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, dhammaan guddoonka iyo labada guddoomiye ku-xigeen, codsi kale oo nooga yimid musharaxiintii maanta halkan khudbadda ka akhrisay oo sagaalka xubnood ahayd, oo afar u tartamaysay madaxweynaha, shanna u tartamaysay madaxweyne ku-xigeenka. Codsigaas oo ah saddexdaa beri inay galaangal siyaasado sameeyaan, xildhibaanada ka kaabindhex gareeyaan, isdiyaariyaan.
Magaalada Dhuusamareeb ayaa weli siyaabo kala duwan kulamooyin kala duwan xilligan ay ugu yeelanayaan baarlamaanka Galmudug iyo weliba xubnaha siyaasiyiinta ah, gaar ahaan musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Galmudug. Inkastoo Dhuusamareeb.
Garaan garabka Ahlusunna Wal Jamaaca madaxweyne ay u doorteen Sheekh Axmed Shaakir.
Guddoonka baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa wada dadaalo ay ku doonayaan in xal looga gaaro xiisadaha siyaasadeed ee ka taagan maamulka Galmudug. Wariyahayaga Nuuridiin Xasan Ibraahim Shardi oo ku sugan warqabadka Shabeelle ayaa ka wareystay Cali Xasan Barqadle Cali Gaab.
Waad mahadsan tahay, Nuurdin. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa ka soconaya kulamo kala duwan. Guddoonka baarlamaanka Galmudug ayaa wada dadaalo uu ugu jiro sidii loo qancin lahaa musharaxiinta diiday inay doorashada ka qayb galaan iyo dadka kaleeta wax ka tabanaya hanaanka doorashada loo wado. Guddoonku isagoo qaadaya tillaabooyin uu ku doonaya in arrintaas waqti loo helo iyuu soo saaray warbixin ku aadan in doorashada dib loo dhigay ilaa iyo Axadda. Sidoo kaleetana waxuu guddoonku sheegay inay ku dadaalayaan in la xaliyo dadka tabashada ka qaba arrimaha doorashooyinka. Dib u dhigitaanka muddada labada maalina doorashada dib loo dhigay ayaa dad badan waxay ku sababeeyeen in beesha caalamka iyo dadaaladii kala duwanaa ee dowladda Soomaaliya arrintaas ugu jireen inay ku doonayaan inay waqti ku helaan in musharaxiinta iyo dadka kasoo horjeeda hanaanka iminka wuxuu socdaa in la qanciyo. Musharaxiinta way dhowr jeer hore u dalbadeen in 15 cisho ugu yaraan la siiyo si loo xaliyo tabashooyinka iyo khilaafaadka ka jira Galmudug, oo iminka muuqda in khilaafaadkeedu uu sii badanayo maadaama dhowr baarlamaan iyo qorshooyin kala duwan ay ka socdaan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo. Marka guddoonku kulamo kala duwan oo waday saacadii lasoo dhaafay, waxuuna sheegay guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Master Gacal oo warbaahinta la hadlay inay ku dadaalayaan wax walba ay xaliyaan, isla markaasna ay qabtaan doorasho loo dhan yahay. Marka jawiga guud ee Galmudug lama saadaalin karo, weli dadaalo ayaana socday. Guddoonka baarlamaanka iyo dowladda Soomaaliya, beesha caalamkuba waxay ku jiraan sidii loo xali lahaa doorashooyinka taagan.
Wagaag, marka musharaxiin afar gaarayso isbahaysi kaga dhawaaqday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug aa jirtay, weli isma diiwaangelin musharaxiinta sida nagu maqaalo ah. Bal guddoomiyaha baarlamaanka ma la kulmin musharaxiintaasi, kuwaas oo diidan habraaca iyo sidoo kale dhismaha dowlad goboleedka Galmudug?
Lama usan kulmin, laakiin dadaalo kala duwan oo guddoomiyuhu waday warbaahintu la hadla waxa uu sheegay in cid kasteta ay la fariisanayaan. Musharaxiinta afartaa oo kale waxaa weelisa madaxweyne ku-xigeenle ayaa weliya oo iyaguna diiday inay gebi ahaanba ay doorashada ka qayb galaan oo ay isdiiwaan gelin. Waxaasoo dhan markii ay yimaadeen kadib cilaab badan ayaa jirtay oo soo fuulay in doorashadu ay dhacdo, maadaama dadkii doorashada ka qayb geli lahaa ee saamileyda siyaasadeed ay diideen. Dowladduna waxa ay sheegtay in loo baahan yahay in arrintaas la xaliyo. Guddoonka baarlamaanka waxa uu sheegay inuu xil iska saarayo inuu ku dadaalo in doorashada ay dadku ugu wada qancaan, lana qabto doorasho loo dhan yahay iyadoo la dhameynayo madmadowga siyaasadeed ee jira. Marka musharaxiintu kulan ay ku yeesheen waxay ku baaqeen in xaaladda Galmudug la dejiyo, dhexdhexaad la iskugu yimaado, doorasho dadka Galmudug ay u dhan yihiin la qabto, ayagoodana ay ka tashadaan shacabka deegaanada Galmudug si loogu gudbo marxaladda iminka taagan ee ah kala qaybsiga iyo guddoonada kala duwan iyo qorshooyinka kala duwana ka soconaya deegaanada Galmudug.
Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Soomaaliya ayaa Muqdisho ugu yeertay maamulka degmada Baardheere iyo saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda oo isku khilaafay maamulka degmadaasi. Siduu warkaan mar kale ku faahfaahinayo Nuuridiin Xasan Ibraahim Shardi.
Wararka laga helayo gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa tilmaamaya in diyaaradda saakay ay gaartay garoonka diyaaradaha ee magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Ujeedka diyaaraddaas ayaa waxay tahay in magaalada Baardheere ay kasoo qaado xubnaha isku khilaafsan maamulka degmada, taas oo u kala jabay laba dhinac, qaarna ay taageersan yihiin maamulka Jubbaland halka qaar kalena ay taageersan yihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wararka ayaa intaa waxay ku darayaan in xubno ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya uu matalayo taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Dirir ay halkaasi ay u tageen sidii xal loogu heli lahaa khilaafka u dhexeeya maamulka degmada Baardheere ee gobolka Gedo, kaas oo u kala saftay dhinacyada Jubbaland iyo sidoo kale dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa Muqdisho ugu yeertay islamarkaana sheegtay in magaalada caasimadda ee Muqdisho lagu xalin doono iska qabsiga dhinaca maamulka ee ka jira degmada Baardheere ee gobolka Gedo.
Axmed Maxamed Islaan Axmedow, madaxweynaha Jubbaland, ayaa guddoomiyaha degmada Baardheere u magacaabay inuu yahay Ismaaciil Sheekh Cabdi Qorax Koofi, halka dowladda federaalk ee Soomaaliya guddoomiye kale u magacaabday degmada Baardheere, taas oo sababtay in si xooga ciidan taabacsan guddoomiyaha uu soo magacaabay Axmed Madoobe inay la wareegaan xafiisyadii guud ee magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in khilaafka u dhexeeya labada dhinac lagu xalin doono magaalada Muqdisho, waxaana la filayay in magaalada Muqdisho ay soo gaaraan wafdiga uu hogaaminayo taliyaha ciidanka lugta oo kasoo kicitimi doona saacadaha soo socda magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.
Halka aad warkaasi subaxnimo kala socotaan, dhegeystayaal, waa Shabeelle, Muqdisho, Soomaaliya. Boqolaal shisheeye ayaa laga soo daadgureeyey magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha oo iyadoo dubdhexaadka faafisa xanuunka caabuqa ee coronavirus, waxaana dhanka kale sii kordhaya tirada dhimashada cudurkan, halka dad kale oo hor leh uu.